Arrimaha danteeda iyo istaraatiijiyadeeda ku qancin karaysa, iyagoo Soomaaliya wakiil ka ah ama Soomaaliya midnimadeeda ilaalinaya, inay hor istaagi karaan heshiisyo noocaasa oo ay Somaliland gasho, idinkoo arkaya dhinacyadii kalena runtii inay maanta ay runtii ay kaba quusteenba Somaliland soo hadalkeeda, iyagoo qaarkoodna cambaaraynaya dowladda Maraykanka oo u dhigaya Maraykanku inuu u dhex marayo aqoonsi uu Somaliland siiyey hay-adda la yidhaahdo Heritage. Heritage backgroundkeeda siyaasadeed, sidaad u wada ogtihiin, waa maskaxdii iyo waxa weeye aqoontii Maraykan iyo jaangooyayaashii saamileyda siyaasadda ee dalka Maraykan oo isugu wadayay. Waa madaxweyneyaal hore, waa professors, waa niman siyaasadda analyse gareeya, waa niman research ka sameeya maaragtay caalamka, waa ambassadors hore, waa waxa weeye odayaal Senate-ka ku jiri jiray ama Congresska ka mid ahaa ama dowladda usoo shaqeeyey oo dee kasoo shaqeeyey ama qeybta amniga ama waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda. Qolooyinka dee Heritage meesha u fadhiya, waayo waa 90 milyan weeye, almost 1 billion baa budgetkeedu yahay sanadkii. Marka waad dareemi karaysaan culayska iyo shaqada ay dalka Maraykan u hayso hay-addaasi la yidhaahdo Heritage. Marka iminka qaar baa falanqeyntooda markaad eegto qaar iska dhigaya maaragtay dee siyaasiyi waaweyn yihiin oo Soomaaliyeed oo ama Nairobi ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen ama Gadar jaamacadaha ka dhigeen. Markay arrintaa falanqeynayaan waxay leeyihiin Maraykanku wuu isnasakhaya, isnasakhaad buu ku jiraa because of Somaliland wuu aqoonsaday, laakiin wuxuu doonayaa inta processka sharciyadu ay ka dhammaanayso ama laysu bereeraya de ama wadamo kale dabada soo taabanaya ama dhabarka soo taabanayo inuu usoo dhex maro, haddii aan la idmaayo Heritage soo dhex maro. Hore waxaynu aragnay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabtu iyadoo Somaliland doonaysa inay xiriir rasmiya oo dowladnimo la yeelato oo bilateral agreement ah oo two government ama two states equal ah ayaa waxay noo soo dhex martay DP World bay kusoo dhuumatay ilaa markii ugu dambeysay ay sii waday. Maxaa la gaadhay? In la yidhaahdo kaarka dhalashada Somaliland Imaaraadku waa aqbalay, baasaboorkii Somaliland Imaaraadku waa aqbalay, ambasadoorkoodii buuxay keeneen, kii innaga ganacsiga xafiiskeenii waxay ka dhigeen maaragtay waxay u dallacsiiyeen safaarad buuxda. Meel walba waxay la taageen Somaliland waa dal. Yani siyaasadda iyo diblomaasiyadduna igu soo bood maaha ama isku soo bood, laakiin meelo badan iyo channels fara badan baa la isu soo maraa markaad doonayso dal ujeeddada iyo danta aad ka leedahay. Waa halkii ay Soomaalidu ka odhan jirtay Ingiriis meesha uu awr marin karaayo irbad buu ku dayaa. Marka dhammaanta waxaan leeyahay soo dhawaada khiyaarta qiimaha badan. Sidee idinla muuqataa heshiiska dhinaca militariga iyo iskaashiga iyo istaraatiijiyadda ku salaysan ee Somaliland iyo Maraykan? Waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Nabarku dushu idinku qoran yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya.